Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa maalinlaha, saaxiibayaal. Directorka lagu magacaabo Prashanth Varma iyo Prabhas wada shaqeyntooda waxay u janjeertaa horta dhanka Hombale Films markii la fiiriyo warbixinada laisla dhex maraya ee maalmaha lasoo dhaafayay iyo waqtiyadan aan ku jirnaba ee sheegaya, saaxiibayaal. Hadda warbixinada intaas waa ay ka gudbeen. Waxaa laleeyahay kulley horta Hombale Films ayay u badan tahay shabakada filimka usoo saari doonto Prashanth Varma iyo Prabhas wada shaqeyntooda. Sidoo kale filimkan castiga iyo crewgana waa la diyaariyey ayaa laleeyahay. Goobaha filimka lagu duubayo sidoo kale baadigoob ayaa loogu jiraa. Waxaa kaloo baadigoob loogu jiraa atirishada filimka. Sidoo kale actor kore oo Tamil Nadu ah oo superstar weyn ahna qeyb ayuu ka noqon doonaa ayaa layidhi filimkan Prashanth Varma iyo Prabhas ay ku midoobeen. Kolley superstar markii la dhaho Tamil Nadu waa Ajith Kumar, Thalapathy Vijay iyo fanka isaga baxay Vijay Sethupathi iyo raggaas waaye. Kolley qofuu noqon doono lama yaqaano. Waxaa kaloo ka cusub filimkan in qoraalka filimka ama scriptiga sheekada filimka waa lasoo gabagabeeyey, sida Prashanth Varma oo maalin dhexdaasaba uu ka sheegay baraha bulshada si toos, saaxiibayaal. Wuxuuna dhahay shaqada sheekada filimka aniga iyo Prabhas waan soo gabagabeeyey, waxa la yidhaahdo xan ma jirto uu dhahay. Waa sax, aniga iyo Prabhas waan wada shaqeyn doonaa ayuu dhahay, laakiin Prabhas ayaa jaamkiisa badan yahay. Sidaas ayuu warka ku cadeeyey, saaxiibayaal. Hadda marka hadaladiisii markii la tix raaca ayaa laleeyahay warbixinada hadda soo baxay waxay sheegayaan bishan December ee nagu soo aadan in war cad la heli doono oo ku saabsan ama dhalashada 23-da Oktoobar markii la gaaro, dhalashada ninka lagu magacaabo Prabhas markii la gaaro ayaa war saxan la heli doonaa, saaxiibayaal. Prabhas ilaa ay hadda ma uusan hadlin, filimadiisa jaamka ah isku dul xayira ma uusan ka hadlin, laakiin waxay u badan tahay dhalashadiisa 23-da Oktoobar markii la gaaro, xilliga dhalashadiisa markii ay tahay, waxay u badan tahay ninkan odaga Prabhas inuu banaanka iskeeni doono, jadwalna oo u qiimeyn doono filimada oo ninkan odaga oo shaqooyinkooda uu hadda uu gacanta uu ku haysto, saaxiibayaal. Marka Prabhas iyo Prashanth Varmaba wada shaqeyntooda waa confirm, saaxiibayaal. Mar labaad ayaan warbixintaas inkugu celinaya. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo actorka lagu magacaabo Mohanlal. Waa kana Mohanlal joogima. Waxaa laisdhahayay sanadkan waa nasana ayaa laisdhahayay, maadaama laba filim oo blockbuster oo saddex filim oo blockbuster ah oo la imaaday, Thudarum, Ellu Empuraan iyo filimka Hridayapuram, saddexdoodaba tiyaatarada ay ka wada guuleysteen. Ninkan odagaa waa nasana la dhahaya. Hadda bisha December waxbaa soo socda, ama waa November ama waa December, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa kulley saa dambe lagu dhawaaqi, berito lagu dhawaaqi doonaa markii teaserkiisa maalinta berita ah lasoo bandhigo. Filimkan boqortooyo hore oo Malayalamka ka jiri jirtay gudaha Kerala ayuu filimkan ku matalaa nin dagaalyahan ah, magaciisana Vrishaba ayaa lagu magacaabaa. Filimka maalinta berita teaserkiisa ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waxay u badan tahay ayaa laleeyahay December ama November, labadaas bilood mid ka mid ah, maadaama Malayalamka wax filana ay saarneen, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa tiyaatarada Malayalamka loo saari doonaa. Sidaa darteed ninkan odayga Mohanlal wuxuu rabaa, macnaha wuxuu rabaa libintii ay ka qaadatay gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan filimka Lokesh Chapter 1 ayuu rabaa midhaa inuu soo ceshto, maadaama xaalka filimka Mohanlal ee Ellu Empuraan oo wax yar oo u jira oo keliyahay in xilka lagala wareego oo filimka Lokesh oo kala wareega, saaxiibayaal, maadaama uu yahay Ellu Empuraan, maadaama uu yahay filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dibad iyo dal ebed fanka Malayalamka markii la aasaasay, 267 crore oo joogo, halka filimka lagu magacaabayo Lokesh Chapter 1-na 258 crore asaga meelahaas uu joogo hadeertaan. Laakiinse maanta lacagihiisa markii lasoo xareeyay waxay u badan tahay 265 crore meelahaas inuu soo istaagi doono, saaxiibayaal. Marka Mohanlal filimkiisa Vrishaba maalinta berita ayaa teaserkiisa lasoo gudbi doonaa, November iyo Decemberna daawashadiisa ayaa ku aadan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Nag Ashwin oo ah director banaankiisa ku dhacay ayaa hadda wuxuu diyaariyey ayaa laleeyahay script ama sheeko yar oo jacayl ah oo atoorayaal cusub ah oo u sameeyey, atooro cusub iyo atirisho cusub ayuu u sameeyey. Sheekadii waa uu diyaariyey, wuxuu rabaa inuu kusii sugto, maadaama ninka lagu magacaabo Prabhas oo setkiisa uu jam uu yahay. Wuxuu rabaa inta shaqa la-aan noqon kare hal filim oo jaceyl oo shactaro leh inuu sameeyo oo Tollywood ah. Hadda marka wuxuu ka dhawaajiyey wejiye cusub ayaan fanka Tollywoodka kusoo dari doonaa ayuu dhahay, aniga ayaana directorke, inaan ku raaxaysta ayaan rabaa ayuu yidhi filimkan yarka oo jaceylka ah. Kadibna wuxuu u gudageli doonaa sanadka dambena filimka Kalki 2 ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa iisoo haray actorka lagu magacaabo Manju Manoj oo ah Actorkii filimkii Mirai laadarka ka ahay ee si fiican loogu ammaanay filimkaas, saaxiibayaal, scriptiga uu qaatay iyo qaabka filimka oo ugu jiray innaba caadi maahay, ninka lagu magacaabo Manju Manoj. Waxaan ognahay filimkii xataa hadda ka hor film waxaa jira maalin dhexdaas Fayram film lagu magacaabay, asagana door laadara uu qaatay, aad ayaa loogu ammaanay ninkan odagaa. Marka filimka Mirai ayaaba kaga filnaaday comeback-ga uu sameeyey filimka Mirai, innaba caadi maaha. Ninkan odagaa saaxadda fanka waa uu ka dhacay, 10 sano wax filim ah ma uusan suubin. Fayrabaan ayuu kusoo laabtay, wuu soco waayey. Hadeertaana filimkan Mirai ayuu kusoo laabtay, waa uu socday. Hadda marka waxaa laleeyahay filimadiisii hore laba ilaa iyo saddex filim oo waxaa jirta keed iskaga jirtay oo saxiixda, filimadaasna ilaa ay hadda ma la bilaabin shaqadooda. Hadda marka tiimka filimadaas iska lahay ayaa Manju Manoj la soo xiriiray, waxaana laga wareystay in filimadaas dib loo bilaabo, maadaama ninkan dhanka tiyaatarka oo dib ugu soo laabtay oo comeback waali ah oo ku sameeyey filimka Mirai. Sidaa darteed marka shaqooyinka ninkan odaga u harsanaay, filmadii saddex ilaa labadii filim oo hore u saxiixday ayuu sii gudageli doonaa. Sidoo kale filim kaloo asagana waxaa jira, saaxiib yaal, oo Tollywood ah oo Vikram Reddy lagu magacaabo oo laadar uu ka yahay ayaa jiro. Inkastoo hadda filimkan atoorihiisa aana la sheegin, laakiin waxaa la dhahay doorka labaad ama hogaamiyaha labaad filimka waayo, waana laadar, inkastoo hadda atooraha magaciisa aana la shaacin. Hadda marka filimadiisii atooraha oo ka ahay ayuu dib u ambaqaadi doonaa, maadaama uu helay chance oo tiyaatarada uu ugu soo laabto. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah shabakada lagu magacaabay UV Creation slow low ayay ku jirtaa, saaxiibayaal, low daqli, macnaha dhanka dhaqaalaha ayay hoos uga sii dhacaysaa, saaxiibayaal, markii la diiday filimka oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Varun Tej. Filimkiisa waa la iska diiday, saaxiibayaal. Filimkii Kuuriyaanka ahay oo Varun Tej hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, oo magac la yaab ayaa maalin dhood loo bixiyey, waxaa la dhahaa Kanagaraju ayaa lagu magacaabaa, magac dhib badan oo ahay. Filimkaas filim Kuuriyaana waaye, ruuxaan ruuxaan iyo cabsi. Varun Tej ayaana kusoo laabanaya, UV Creation ayaana filimkaas soo saare ka ahayd. Milaabkii ninka lagu magacaabana wuxuu ka yahay director. Haddaba filimkan waa gabagaba duubistiisa. Shabakada lagu magacaabo UV Creation waxay ku fikiraysay dhanka digitalka lacag qaaliga inuu ku iibsato, laakiin Amazon Prime Video, ZEE5 iyo Sony Liv iyo Netflix ayuu u bandhigtay, intaba way iska diideen. Varun Tej film uu wado intoodaba way iska diideen. Waxay dheheen waxayba taagan yihiinba 10 crore haddaa nagu siinaysa xataa ma kaa rabna ayaa. Varun Tej horta ma wada ahaa, ma kaa rabna ayaa la yidhi. Sidaa darteed marka shabakadan UV Creation waxay hadda ballan qaaday ama codsi ay baraha bulshada ay soo gelisay ay ahayd, waxayna ku sheegtay codsigaas ama warbixintaas waxay ku socotay, waxay dhahday wax filim ah oo aan saxiixan doono haba yaraatahay ma jiro ilaa iyo filimka lagu magacaabo Vishwambhara uu Chiranjeevi hogaamiye ka yahay tiyaatarada laga saarayo, asagana meel oo uu dhici doono. Haddii filimkaas Vishwambhara uu guuleysto, daqli fara badanna uu soo xaray, markaas ayaan filmo saxiixa doonaa ayay dheheen. Laakiin hadda filimkii Kanagaraju oo Varun Tej maadaama digitalka laga diiday, wax iibsada xuquuqda OTT-ga la diiday, Vishwambharana dhanka tiyaatarka weli aana la saarin, waxay dheheen filimada keed ayay galayaan hadda kadib, wax filana aan saxiixan doona haba yaraatahay mala. Sidoo kale Nithiin film uu hogaamiye ka ahay oo UV Creation ayadana ay soo saare ka ahayd waa la baakima, feelkiisa waa la xareeyey. Hadda marka waxay dhaheen filimadaas oo idin la difaac meel ayaan iska dhignaa ayay dheheen. Marka filimkan Varun Tej waa la dhammaystiraa, markii la dhammaystiro kadib ayaa la arki doonaa qofkii qaadan doona iyo qofkii kaleba. Sidoo kale Vishwambhara markii tiyaatarka la saaro, OTT-ga la iibsado, wixii kasoo xaro ayaa filmaantan kale lagu qarash garay doonaa. Haddaba shirkadan marka goorma ugu dambeysay film guuleysto shirkadan UV Creation ee soo saarto? Waxaa ugu dambeysay film lagu magacaabo Mrs Bolishte, Mrs Shetty Mrs Bolishte film la dhahayo oo Anushka Shetty iyo wiil kaloo iska dhalinyara ay iska wadeen 2021-dii tiyaatarada la saaray. Filimkaas ayaa ugu dambeeyey filim macaash fara badan ee ka heleen, maxaa yeele dheh filimkaas miisaaniyadiisa wuxuu ahay 20 crore, waxaana lagu iibsaday dhanka canjaladaha 14 crore. Waxaa laga rabay 28 crore inuu soo xareysay oo hit dhammaystiran u noqdo. Sidaa darteed markaa 50 crore ayuu filimkaas Mrs Shetty oo tiyaatarada uu kasoo xareeyay. Waa Anushka Shetty filimkii ugu dambeeyay tiyaatarada blockbuster ka noqdo oo UV Creation ee soo saare ee ka tahay 2021-dii ayuu ahay. Anushka Shetty ayaana filimkaas hogaamiye ka ahayd. 20 crore ayuu budgetkiisa ahay, 14 crore canjaladaha ayaa lagu qaybiyey, 50 crore ayuu dibad iyo dal soo xareeyay. Sidaas ayuu blockbuster ku noqday.
Kadib shirkadan marka ayadoo blockbusterkaas haysato oo calankeedii cirka ku ululanayo ayay waxay faragashatay Prabhas iyo Pooja Hegde. Film Radhe Shyam lagu magacaabo ayay faragashatay oo 200 crore filimkaas oo miisaaniyadiisa ay ahayd, filim jaceylna wuu ahaay. Maxaa ka raacday? 140 crore oo soo xareeyay. Sidaas ayaa daad ka qaaday. Kadib Radhe Shyam maalintii uu burburay, shirkadan UV Creation waxaa daba kacday sideed filim oo xiriir ah oo khasaare lixaad la geysto ayaa daba kacday. Sidaa darteed marka shabakadan waxay dhahday muddo kadib wax filim ah aan soo saari doono ma laha ilaa iyo Vishwambhara Chiranjeevi hogaamiye ka yahay tiyaatarka la saaro. Marka shirkadan cadaadiskii waa uu ka batay, hadeertaana kulley waa ay joojiyeen filimada in ay soo saare ay ka noqdaan ilaa iyo Vishwambhara Chiranjeevi tiyaatarada laga saarayo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaaba Nidhhi Agerwal ayaa laga xanaajiyey. Saaxiibayaal, gabadhan nasiib ma laha. Filimkan Mirai oo Teja Sajja hogaamiyaha uu ka yahay, waxaa jirtay gabadhan hees item song ah ay ka qaatay ayaa jirta, saaxiibayaal. Heestaasna waxaa laga qaaday markii wiilkan Teja Sajja iyo atirishada iyo saaxiibadiis iyo booliska markay tareenka ay soo raacaan ayay heestan tareenka ka dhex qaaday gabadhan. Si muuqaala ayaa looga duubay oo caadi ayaa looga duubay filimka, laakiin laguma soo dhex dey doono, ma lagu soo dhex deynay, waaba inta la jaray aaba layska daleydaba heestii. Kadib gabadhan waxay leedahay: "Aniga maxaa sidaan laigu galay? Aniga lacag baan qaatay, hees baan duubay, filimka la rabay in lagu soo dhex daro, maxaa dhacay? Blockbusterkaana ay dhaafiseen," ayay dhahday gabadhan lagu magacaabo Nidhhi Agerwal. Filimkan Mirai qof walba oo kasoo muuqday oo laga jaray ama laga kadgareeyey muuqaaladii ay sameeyeen aad ayay ugu xanaaqeen, saaxiibayaal, maadaama filimkan dibad iyo dal filimkan lacaga aan inaba aan caadi ahayn oo soo xareynayo. Telugugana ismaamulka Tollywoodkana barwaaqo ay gaareenba, saaxiibayaal, maadaama waayahanba Tollywoodka filimada la saaraba ay fashilmayeen. Watu ayaa ka mid ah oo 90 crore lagu iibsaday, waa fashilmay. Filimkan hadeertaan lacag yar ayaaba lagu iibsadaba, 30 crore wax saas ayay ahayd, hadeertaana 80 crore ayuu kasii tallaabaa. Marka kolley gabadhan waxay baraha bulshada intay soo gasha ayay leedahay: "Aad ayaan ugu xumahay filim inta muuqaal aan ka duubay in la igu soo dari waayo, aad baan ugu xumahay," ayay dhaliishaasna directorka iyo soo saarayaasha ayaan siinaa, ayay dhahday. Marka kolley nasiibkaaga qabtaa Nidhhi Agerwaley, gabadhii heer hara fiiri heer hari hara fiira maaluu ku jirto waaye, nasiib dara, laakiin waa ay soo laaban weyse filimkiiba, heestii maba lagu soo deynba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Lokesh Chapter 1 OTT-ga madal aan inaba aan caadi ahayn ayaa lagu soo deyi doonaa, inkastoo hadda heshiis uu socdo, laakiin heshiiska waa laisku fahmi la'yahay. Wararka qaarna waxay sheegayaan heshiiska waa laisku fahmay. Lacag rikoora ayaan shabakada OTT-ga lagu iibsaday filimkan, 75 crore ayaa lagu iibsaday filimkan. Shirkadda iibsata lama sheegin, xilliga filimkan OTT-ga lasoo saaraya lama sheegin. Anaga af Soomaaligiisa waan daawana, waxba ugama baahnin, laakiin filimkan OTT-ga lacag rikoora ayaa lagu iibsaday. Miisaaniyadda filimkan waa 30 crore, 35 crore, 75 crore, laba jibaar miisaaniyadiisa ayaaba laga hela dhanka OTT-ga, saaxiibayaal. Marka shabakada filimkan iskale Dulquer Salmaan anafey inta tahay oo weliba farqaha ee buuxsatay ayaa laakiin goordhow loo imaan doonaa. Qolyo oo IT maa la dhahaa, ma aqaane, ATD in wax la dhahaa umalaynaa, qolyaha dabagalka canshuuraha ayaa Kerala ku badan dhanka ismaamulka Tollywoodka. Waa dabagalkaas canshuuraha aad ay u dhib badan yihiin. Filimkay arkaan inuu guuli lixaad la oo gaaray, soo saarayaashiisa waa loo tagaa, ade xafiiskaa la tagaa, akoonada wax dhan waa la baaraa, canshuur dheeriyaa lagu soo rogaa kolley. Marka hadda 75 crore ayaa dhanka OTT-ga lagu iibsaday. Shirkadda iibsata lama shaacinin, xilliga OTT-ga lama soo gelinayo lama shaacinin. Muuqaalo badan ayaa ka jarnaa filimkan marka af Soomaaligiisa daawanaynay. Marka muuqaaladaas ayaan u baahannahay kulley, haddii OTT-ga lasoo geliyana waan arki doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.